Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaaga. Qodobada aad duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo qorsheynaya in uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya, dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan oo iskaashi yeelanaya, Qaramada Midoobay oo soo saartay dadka ka barakacay roobabka iyo daadadka Soomaaliya, Jabuuti oo taageero u muujisay go-aanka militari ee Abiy Axmed, banaanbax cabasho ah oo maanta ka dhacay magaalada Garowe, Al-Shabaab oo weeraray fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha talada kasii degayo ee Maraykanka Donald Trump oo qorsheeyey weeraro ka dhan ah Iiraan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu amar uu ku bixiyo in laga soo saaro kumanaanka askariya ee ka joogo dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi loo geeyey arrimo la xiriiro dhinaca amniga. Wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya ayuu Donald Trump qorsheynayaa in militariga Mareykanka ay joogo laga soo saaro ka hor intuusan xafiiska ku wareejin bisha Janaayo ay soo socoto madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka, Master Joe Biden. Qorshaha ugu horeeya ee bixitaanka ciidamada ayaa laga bilaabi doonaa wadanka Ciraaq, iyadoo laga soo saari doono 3000 oo askari, sida ay horey u shaaciyeen Pentagonka Mareykanka. Dalka Soomaaliya ayaa in ka badan 700 oo askari oo ku lug leh tababaray weliba howlgallo argagixiso ayuu maamulka Trump qorsheynayaa in uu ka soo saaro qorshahaasi oo dhowr bilood ka hor la shaaciyey. Qorshaha kabixitaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan quseynin ciidamada Mareykanka ee ku sugan meelaha u dhow Kenya iyo Jabuuti, halkaas oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha fuliyo duqeymaha ka dhanka xarakada Al-Shabaab.
Dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa waxay iska kaashi ka yeelanay ayaa la sheegay in ay iskaashi yeelanayaan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii ambaqaaday.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada Soomaaliya u qaabilsan dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee Soomaaliya la leedahay iyo sidii loo garab istaagi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo saarka waddanka u dhoofisa waddamadaasi. Kulanka oo ay wasiirka ku weeliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa sidoo kale safiirada kulanka kasoo qayb galay oo kalahaa safiirka Soomaaliya Itoobiya, Danjire Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, safiirka Soomaaliya ee Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed. Waxay ugu horreyn ka wada hadleen dadaalada lagu horumarinayo xiriirka ganacsi ee Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee Soomaaliya la leedahay Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Safiiradu waxay carabka ku dhufteen inay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ganacsi ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo heshiiskii Soomaaliya ee ka mid noqoshada aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika, kuwaasoo horey looga ansixiyo golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay Xuseen inay wadaan dadaallo lagu xoojinayo xiriirka ganacsi, iskaashi dhaqaale ee Soomaaliya ay la leedahay waddamada caalamka.
Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay warbixin ku aadan dadka ka barakacay roobabka iyo daadadka Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya. Wahagaaga dib ayaan ugu soo laaban doonaa warkaasi, hase ahaatee markaan Jabuuti.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa taageero waxay u muujisay go-aanka militari ee Abiy Axmed. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadashay dagaalka dhowr iyo tobanka cisho ka socda ismaamulka Tigreega ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xisbiga TPLF, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho, dhaawac, barakac iyo halkaa ay go'doomeen qoysas badan. Jabuuti ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku tilmaantay in uu yahay hogaamiye isku hayn kara dhulka Itoobiya, sida awgeedna uu u baahan yahay in lagu garabsiiyo midnimada iyo madax banaanida dhuleed. Dowladda Jabuuti ayaa ku baaqday in wadahadal aan laga maarmin islamarkaana lagu bedelo dagaalka sababay khasaaraha naf iyo maal leh mid iyo mid maaliyadeedba ee ka socda ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya wadahadal. Jabuuti waxa ay si buuxda u taageereysaa midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jamhuuriyadda Jabuuti. Badeecadaha la geeyo Itoobiya inta badan waxaa laga dejiyaa Jabuuti. Taasi waxa ay xoojisay xiriirka ka dhexeeya xukuumadaha Jabuuti iyo Addis Ababa, sida ay ku doodayaan dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Qaramada Midoobey ayaa waxay soo saartay warbixin ku aadan dadka ka barakacay roobabka iyo daadadka gudaha Soomaaliya. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa soo saartay dadkii ka barakacay daadadka iyo sidoo kale roobabka ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dad badan oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qolaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa walaac xoogan ka muujinaysa dadkii saameynta xoogan ee ku yeelatay roobabkii ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ay shaaca ka qaadeen inaysan waxba ka qaban karin xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee xiriirka arrimaha bini'aadinimada ee la yidhaahdo OCHA oo warbixin ka soo saaray qoysaska ka barakacay roobabkii ka da-ay Soomaaliya ayaa laga bilaabo Oktoobar sanadkii labada kun iyo waa sanadkan 2020-ka ayaa warbixin kooban waxay kaga hadleen xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Ugu yaraan 21,400 oo ruux ayaa lagu sheegay warbixinta inay ka barakaceen deegaana ku yaala Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, waxaana qayb ka mid a sidoo kale ay ka barakaceen gobolka Banaadir kadib markii ay da-een roobab saameyn xoogan ku yeeshay oo qoysaskan. Xafiiska Qaramada Midoobey arrimaha bini'aadinimada ee OCHA la yidhaahdo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saameynta ugu badan dadkan inay ku yeesheen webiga Shabeelle, kuwaas oo ku reebay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, kuwaas oo sheegtay in webiga dadkaasi ay ku fataheen. Dhinaca magaalada Baydhabo, OCHA waxay sheegtay in 66 qof oo ay ka mid yihiin barakacayaasha ay saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabkaas ka da-ay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 28-kii Oktoobar sanadka 2020 OCHA waxay sheegtay inay dhinteen 35 ruux, halka ay celiis ahaan dad saameyn badan dad badan oo saameyn dad badan oo ku dhaqnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo gaaraya 1.6 milyan intii u dhexeysay Janaayo sanadka 2020-ka ilaa iyo Sebtembar 2020 ay sidoo kale barakaceen. Waxaa intaa dheer ayaa warbixinta lagu yiri in dhul fara badan oo beereed ah oo fatahaadda ay saameeyeen, kuwaasoo ay geysteen khasaarooyin hantiyadeed. Dalagyada beeraha dadka intooda badan ayaa warbixinta lagu sheegay inay saameeyeen biyo ku fatahay roobabkii da-ayay iyo sidoo kale biyo ku fatahay, taasoo keentay in dadka intooda badan dalagyada ay ka baaba'aan. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay gurmad degdega in la siiyo dadkan, iyadoo sheegtay inay u gudbinayso hay-adaha kale Qaramada Midoobay. Hay-adda UN OCHA ayaa ah hay-ad wax qiimeysa islamarkaana la wadaagta hay-adaha kale Qaramada Midoobey warbixintooda.
Banaanbax cabasho ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garowe oo xarun u ah maamul goboleedka Puntland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Banaanbaxan ayaa waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa ka dhigaya qaar ka mid ah darobalada gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Darobalada oo iskugu soo baxay inta badan wadooyinka magaalada Garowe ayaa waxa ay ka cabanayeen lacago dheeraada oo ay sheegeen inay kusoo rogtay shirkadda Dhaweeye oo inta badan keentay gaadiidka yaryar oo ay ku shaqaystaan.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo warbaahinta kula hadlaya barxadda ku taalla magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagtii kusoo rogtay shirkadda Dhaweeye, islamarkaana lacagaha yaryar ay maalintii ay ka helaan ay nolosha qoysaskooda in badan ay ku maareeyaan. Si kastaba, shirkadda Dhaweeye oo ay darawalada ku eedeeyeen inay lacagahan kusoo rogtay wali kama jawaabin cabashada darawalada gaadiidka yaryar ee magaalada Garowe, kuwaasi oo maanta banaanbaxa ka dhigay gudaha magaalada Garowe.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolkaasi. Saldhigyada la weeraray ayaa waxay kala yihiin kuwa ku yaala deegaanada Qooqaani iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinacaya Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka hortageen weeraradii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen dagaalamayaasha. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada Qooqaani iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan goobaha ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada Jubbaland.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha Mareykanka ee waqtigiisa uu sii dhammaanay, Donald Trump, ayaa qorsheeyey weeraro ka dhan ah Iiraan. Donald Trump ayaa ku fakeray in uu weeraro goobta ugu weyn ee nucleerka Iiraan asbuucii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyntii waxa uu go-aansaday inuusan qaadin tallaabadaasi. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal Maraykana. Trump ayaa codsaday codsigaasi intii lagu guda jiray kulan uu Khamiistii la yeeshay kaaliyayaashiisii ugu sarreeyey amniga qaranka, oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, kusimaha xogayaha cusub ee gaashaandhigga Christopher Miller iyo Generaal Mark Milley, gudoomiyaha taliyayaasha wadajirka. Sarkaalka ayaa xaqiijiyey mar uu la hadlayay wargeyska The New York Times in la taliyayaashu ay ka dhaadhiciyeen Trump in uusan ku dhaqaaqin weerar lagu qaado Iiraan, sababtoo ahna ay ka dhalin karto halis isku dhac ballaarana. Aqalka Cad ayaa diiday in uu ka bixiyo fal wax faalo ah arrintani. Trump waxa uu qaatay 4tii sano ee madaxweynenimadiisa in uu ku jiro siyaasad gardaro ah oo ka dhan ah Iiraan, isaga oo ka baxay nucleerka Iiraan. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.